Soo dhawaada walaalayaal, Jimco mubaarak. Soo dhawaada, sii share gareeya min quwatillaah. Soo dhawaada.
Haweenka bahnimadiyo meesha horumarkeygaba kaalintooda buuxsho.
Asalaamu calaykum. Soo dhawaada, sii share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, sii share gareeya. Intaad soo badanaysiin heestaan ku daynaya insha Allah. Soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada, ku share gareeya. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada walaalayaal, soo dhawaada.
Horumarkeygaba kaalintooda buuxsho. Birmadiyo gargaariyo ficiliyo isbiimay.
Soo dhawaada.
Waliba u badiyo rag hortii baraarugay.
Soo dhawaada walaalayaal.
Baraarugay. Hableena biligana waan Bogaadinaynaa barakale tawfiiq waan bogaadinaynaa.
Soo dhawaada. Soo dhawaada walaal, soo dhawaada walaalayaal. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Walaalayaal, soo dhawaada barnaamijka Cadaaladiid waa Nabadiid. Kusoo dhawaada. Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Walaalayaal, maanta siday tahay waxaan wargelinaynaa inaan arrimo badan aan falanqeyn doono, arrimo badanna aan khashifi doono. Dadka yaga taageerahayaga daclada adduunka meel kasta ay joogaan waxayna soo weydiiyeen su-aalo badan, siiba gaar ahaan aqoon-yahan Maxamed Cawaale iyo aniga. Marka insha Allah su-aalyaasha baan ka jawaabi doonaa. Intaan su-aalyaasha gelin barnaamijka, aniga isdultaagi doona Nabadiida, fikradahan qabo iyo waxaan qabo iyaan sheegi doonaa. Intaa kahorteed aan bilaabin, waxaan leeyahay gebigiinaba jimco mubaarak. Jimcuhu waa maalin ciida. Kadib waxaan leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat inta i taageerta iyo inta i taageerta. Bismi illahi raxmaani raxiim. Walaalayaal, waxaan ku bilaabayaa lacagihii. Islaan amba maamo YouTube-kayga daawata, YouTube-kaygu waa Nabadiid TV. Subscribe baa samayn karaysiin, please subscribe YouTube-kay taabta, sii share gareeyana videoga. Maamo YouTube-kayga daawato waxay oo Calgary degan waxay iisoo dirtay $200 oo Canadiana iyo iisoo dirtay. Gabadh kale oo Ottawa degan, Ilaahay kheyra ka siiyo labadaba, maamada iyo gabadhan kale muxsinada, $610 oo Canadiana iyo iisoo dirtay. $610 oo Canadiana iyo iisoo dirtay. Markii hore lacagta sidaan ii sheegay waxaan hayay 2903. Iminka maca 200 iyo 610-ka dollar ee gabadhu iisoo dirtay, walaalayaal, waxay isku noqotay $3513. Waan iigu soo celinayaa, please sii share gareeya videoga. Ciisow, share-ka la bakhaylina kuwa la qabta. Marka waxaan leeyahay gabadh amba maamo iga daawata YouTube-ka, YouTube-kaygu waa Nabadiid TV, waxay iisoo dirtay $200 oo Canadiana. Waxay degan tahay Calgary, waa gobolkan aan deganahay, Edmontonka ku xiga Calgary baa laydhaa. Calgary bay iga soo dirtay. Gabadh kaloo Ottawa degan, Ilaahay kheyra ka siiyo, waxay iisoo dirtay $610 bay email transfer igu soo dirtay oo Canada. Markaan saartay lacagtii, markii hore waxay ahayd 2903. Marka 200 iyo 610-ka loo geeyo waxay noqonaysaa 3513. Inan kalena wuxuu iisoo diray shalay uu rasiidkii iisoo diray $1000 oo Maraykana ayuu iisoo diray. 1000-kaa dollar ee Maraykanku iisoo diray, rasiidka iisoo diray, kolley waa laysoo wacay saaka, waan hayaa. Inan kalena wuxuu iisoo diray, Ingiriiska iga soo diray $200 oo Maraykana iyo Ingiriiska iga soo diray. Inan kalena $200 buu iisoo diray oo maxay ahayd Maraykanka iga soo diray. Inan kalena 150 buu iisoo diray. Intaa markaan insha Allah magaalada tago iyaan qaadan doonaa lacagta. Walaalayaal, waxaan nii sheegayaa ninkii yaraa ee tolkeenahaa ee kaadi xidhantu go'nayd, dhakhtarkii waan u helnay, dhakhtarkii waan u helnay. Muddo dhowna insha Allah sanadkan December inaan dhoofino aan annaka iyo aqooyaan Maxamed Cawaale iyo dadka qurbajooga beesha Ciise ee lacagaha xoogga lasoo bixiyey, lacagaha xoogga lasoo bixiyey inaan qaadno, aan insha Allah Ilaahay nagu asturo, quwadda Ilaahay aan daweyno. Walaalayaal, taa markaan dhaafo, mar kalean leeyahay asalaamu calaykum. Walaalayaal, waxaan isdul taagaynaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle oo ka yidhi Ciisaha waa Ciisaha, ninka Ciisanimo sheegta line cas buu dhaafay. Waan ogolahay ninka sheegta Yonis Muuse sheegta, ninka yidhaa Mamaasan baanahay, ninka yidhaa Furla baanahay, ninka yidhaa Horoonaan ahay, Wardiiq baanahay, Urweynaan, waan ogolahay. Kelmadda Ciise ma ogol yihi.
Uyuu yidhi me qabiilada kale sida diasporaga Isaaqa, diasporaga Samaroonka, magacooga cusub baan ugu yeedhayaa saaka, amba Gadabursiga loo yaqaano, amba Danaakilada oo Canfarta loo yaqaano, waa la ogolyahay iyaga. Mee Ciisaha lama ogoliyay kelmadda Ciise ee waxaa la ogolaya anoo maamaasana anoo waraq waraqda Sacad Muuse, Biddo Muuse, Akhtimuuro Muuse, waxa waa la ogolyahay. No, kelmadda Ciise ma marqi karayo. Saa mar waliba kusoo celceliyo kelmadda Ciisa. Markaan example soo qaato, anigu nin diinta si fiican u yaqaanayo, Nebi Ciise fidnad buu adduunka ku noqon doonaa baa la yidhi. Kelmadda horta Ciise waa iska dhib badan tahay, waa sida la yidhaaho. Walaalayaal, waxaan daawisiinayaa Ismaaciil Cumar Geelle, odaga adeerkaya, afkiisa iyo dhegiisu isma malqaan. Bismi Illaahi raxmaan raxiim. Bal Ismaaciil, sheekada ii wada adeer. Bal adeerkay baan yar dhegeysiinayaa, bal heesihiisaan dhegeysiin. Alla cod macaanaha. Min quwat illaahi wa rasuul, min quwat illaah. Bal Ismaaciil Cumar Geelle ila dhegeysta, qabyaaladan uu ka sheekeeyo iyo meeshan wala mamaasanka ka dhigay baan bal eeganaa. Ila dhegeysta Ismaaciil Cumar Geelle, codku mudalacan yahay. Ha, good. Bal Ismaaciil, bal Ciisaha sheekada u wad, maxaa tiri?
Aniga in adeerkaayo aniga halkan isiiyo intan mishaarada iiga dhigo, hebel iiga dhigo, ma soconayso. Maxaa yeele haddii kale xaaraan wey. Haddii aad waxaanad xaq u lahayn inaad qaadato, xaaraan baad qurqurinaysaa, xaaraan baad qurqurinaysaa, waxaanad caloosha ku guraysaa waa naar wey. Maaha waxaanad caloosha ku guraysaa waa naar wey. Maaha wax qabyaaladdu wadannada way dishaa, qabyaaladdu wadannada way dishaa, dalka way dishaa, dalka way dishaa, dadka way dishaa. Waxaa
Bal Ismaaciil adeerkay, allayse macaana, waxaan ku jeclahay Ismaaciil Cumar Geelle wuxuu yidhi qabyaaladdu way xun tahay. War ma Ciisii ma bilaa koronele noqdeen iyo bilaa komandonyaal? Intuba waa mamaasan, intuba waa mamaasan. Nin qudhaataa wax bartay, ninkan la yidhaho Ina Xadi, Abubakar Xadi, waa nin wax bartay, waa nin vraiment éduqué. Kuwa kale waa iska beerjaalmo. Marka qabyaaladan uu sheegaya maxay tahay? Marka qabyaaladan uu sheegayo iyo markuu leeyahay dhegeysiinayaa, walaalayaal, Ciisuhu line cas inay soo dhaafin. Bal ila dhegeysta Ismaaciil Cumar Geelle, bal ila dhegeysta Ismaaciil Cumar Geelle. Bal Ismaaciil, sheekada noo wada adeer, maxaa tiri? Ciisuhu line casaan hadday soo dhaafaan waxa ku dhaca iyo kaas ku geystay dad baad ku laysa buldhuqee. Bal ii wad sheekada, adeer.
Iminka miyaa lagagu soo celin? No, khad axmara meeshaa maraya, khad axmar.
Waa Ciisuu maray khadka axmarka ay.
Ninkii dhaafayay ha ku talagalo isagu inuu dhibaato wixii gaadha isgaadhsiiyey. Maxaa yeelay muqadas wey taas. Midnimadu iyo la dagaalanka qabyaaladdu waxa weeyaan waajib muqadas. Cidna ka yeeli mayno, uu dooni ha noqdo, cidna kama yeelino inuu dadka kala furfuro, inuu dadka qabyaaladeeyo, inuu waa iska jiraan oo ma dheeraba ninka qabyaaladda jecelow way jirtaa.
Wallahi Ismaaciilow adeer macan, qabyaaladda wax kaa jecel ma jire.
Ood baal u gashanaysa haddaad
Qabyaaladda waa leader. Leader qofku markuu dadka hogaaminayo sidaa u hadlayo, ficilkiisana waa la eegaa. Marka insha Allah bal waxaan ii geynayaa Sheekh Mustafe, waa sheekhan aada u dhegeysto oo historian oo taariikhda ka sheekeeya. Bal wuxuu macnaynayaa qofka leaderka iyuu macnaynayaa siduu u hadlay Ismaaciil Margelemiku. Wuxuu leeyahay qabyaaladda meel shaar loo gashadaa jira, annagu reer Jabuuti baana qabyaaladda waan diidaynaa. Meeshana waxa la shaqeeya iyo wuxuu iswala ag dhigay iyo wax kastaba waa boqorka ugu horreeyay qabyaaladda, Ismaaciil Cumar Geelle. Bal waxaan dhegeysiinayaa Sheekh Mustafe. Sheekh Mustafa na dhegeysiinayaa. Sheekh Mustafa waa sheekhan aada uga dambeeyo.
Waa model the way bay yidhaahdaan. Macnaheedu waa maxay? Waa tusaale noqo. Haddaad hoggaan meel u hayso, tusaale noqo. Waxay yidhahdaan your deeds, afcaashaada ayaa ka cod dheer hadalkaaga bay yidhaahdaan. Dhaqankaaga. Haddaan maanta o dhan idin khudbadayo, idin idhaahdo ummadda waxeeda waa inaan la cunin, ummadda waxeeda waa in la ilaaliya, dabeetana ay aragtaan anigoo haddana ku xambaaran laba guri iyo waxoogaa kale, dee waxba dhegaysan maysaan. Socankaa maaha.
Waxay yidhahdaan ficilkaagaa ka cod dheer maxay odhaahdaada. Haddaad rabto markaa, bay leeyihiin, in lagu aqbalo aad leader noqoto, sifada koowaad aanu kaa rabna waxa weeyaan, ama mumaarasada koowaad aanu kaa rabna, waa model the way, bay leeyihiin, inaad namuudaj noqoto, tusaale inaad noqoto. Tusaale inaad noqoto macnaheedu waxa weeyaan, bay leeyihiin, in ficiladaadu ay ka cod dheer yihiin maxay warkaaga. Idan waxay leeyihiin qofka inaad rumaysaaba waxay ka horeysaa inaad rumayso maxay ballanqaadyadiisa iyo dee hadalkiisa iyo khudbadihiisa inaad rumayso, kaasaa ka horeeya. Haddii, bay leeyihiin, uu qofku namuudaj noqdo, tusaale hadduu u noqdo bulshaduu hogaaminayo, maxaa soo baxaya? Respect and credibility buu helayaa, bay leeyihiin. Isaguna bulshada way ixtiraamaysaa, waanay kalsoonidoodana way siinayaan. Hadduu isagu sifadaa yeesho, bay leeyihiin, bulshadu they respect him, way ixtiraamayaan, credibilityna misdaaqiyana way siinayaan, kalsoonidoodana way siinayaan. Haddaba sidaad namuudaj u noqon kartaa, saa tusaale u noqon kartaa? Laba commitment ha lagaa hela, bay idhaahdeen. Kow, commitmentka koowaad waa inaad value leedahay, qiyam, akhlaaqiyaad iyo dhaqan waa inaad leedahay oo bulshada aad u sheegaysaa values inaad wado. Nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam muxuu lahaa? Inamaa bucistu liutamima makaarima alakhlaaq. Dhaqan fiicnida inaan dhammaystiraa la isoo diray. Qiyamka iyo valuega, daacadnimo leh, kalsooni leh, runsheeg leh, ammaano leh, qiyamkaa waa inaad propagate garaynaysaa, waa inaad faafinaysaa. Ka labaadna waxay idhahdaan waa set the example. Adigu waa inaad tusaalaa noqotaa. Labadaa commitment haddaad qaadato, bay yidhahdaan, waad noqonaysaa maxay? Model the way. Waad noqonaysaa hogaamiyihii ama tusaalihii waad noqonaysaa. Ee Ilaahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa in badan. Rabu samaawaati waalardi baa wuxuu ina leeyay: yaa cibaadii inii qad xaramtu dulma calaa nafsi wajacaltuhu baynakum muxaraman falaa tadaalamuu. Ilaahayna ma odhanoo qura dulmiga ha samaynina. Si aynu u yeelay inaynan dulmi samayn baa Ilaahay wuxuu ina yidhi: anigaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, aniga ayaa iska mamnuucay inaan dulmi sameeyo, haddaba idinku dulmi ha samaynina buu ayuu Rabbi inoo tilmaamaya. Macnaheedu waxa weeyaan ninka madaxda ah haddaanu isagu noqon ninka wax dulminaya, haddaanu noqon ninka wax hadaya, haddaanu noqon ninka beenta sheegaya, hadduu isagu tusaalaha noqdo, dadkuna kalsoonidooday siinayaan waana ixtiraamayaan. Si awgeed buu Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa: inan Nebi Maxamed hadday wax hadda, buu Nebigu yihi, gacantaan jari lahaa, yacni gurigaygaan ka bilaabi lahaa, familigayga ayaan qaanuunka marka hore ku fulin.
Allahuma salli Maasha Allah, maasha Allah. Sheekh Mustafe uu mahadsan. Walaalayaal, waxaana tusayey habku leaderku u dhaqmo iyo hees iyo qoortaan lula iyo anaa ugu sarreeyey iyo weli maad aragteen, walaalayaal, intaad joogtiin Farmaajo, ninka la ydhaa madaxweynaha dalkeena, dalka Soomaaliya ee walaalaheena, isagoo baan furaya maad aragteen? Isagoo zariibad furaya maad aragteen? Isagoo dukaan furaya maad aragteen? Waa madaxweyne dhan baa lagu leeyahay, wuxuu furaa dukaanada, zariibadaha, baananka. Waxaan la yaabay, waa madaxweyne dhan Soomaaliya oo agteenna ah, Farmaajo ma furo meelba. Waa kaa Ismaaciil Cumar Geelle. Markaaba dadka kale qabyaaladiina noo kan waxaa macno leedahay, walaalayaal, haddii Ismaaciil Cumar Gelle ee daacad qabyaaladu ka tahay, daacad ka tahay, walaalayaal, waana xasuusinayaa madaxweynaha hadday daacad ka tahay qabyaaladu, wasiirka waxaa jiray waxbarashada iyo tacliinta kambaski waxay ku sameeyeen inuu dad isku soo ururiyo, uu yidhaaho maxay ahaydeen ziyaaradii reer Sheekh Isxaaq iyaa ma soo dhaweynaysa wasiirka. Wasiirka gabadh Ciisaa dhashay, siiba gaar ahaan reer Geediya, uu aabihii uu dhintay, Allah u naxariisto, gabadhaaba kusoo tabcday oo intaa kasoo dhigtay oo soo korisay, haddana abaal ugu qabo ma jiro. Waa ka hableen waxay noo keenaana abti u nahoo dhan oo faa'iido lama jiro. Nin Ciise dhaleen oo Ciise jecel taariikhda laguma hayo. Marka waxaan nii geynayaa waa kan. Haddii ay daacad Ismaaciil Cumar Geelle ka tahay qabyaaladdu, kanuu shaqada ka erin lahaa, kani iyuu shaqada ka erin lahaa. Cali Cabdi Faarax Magaalo kanuu shaqada ka erin lahaa hadday daacad ka tahay, walaalayaa, qabyaaladda Ismaaciil Cumar Geelle. Isagu wuxuu ka sasaa Ciise, Ciise hadduu malqo usas ah, hadduu malqo kan waa furlaba, kan waa rana, kan waa wasan, waxaa ku farxa waa kala jejebinta. Maxay u diidaan dadkan diasporaaga dalka ku nool ciisanimada? Awoodda Ciise ay garanayaan. Danaakiladan maxay u diidaan ciisanimada? Iyaku raadiyoogaabay nagu waalayaan Canfar. Naag Canfaryada imatay, gabadh Samaara ka dhigta jaamacadda oo farta Canfariga qorta. Akel titre maxay tahay? Maxay tahay ula kulmi karaysaa ra-iisul wasaaraha dalka? Maxay tahay? Ma politician ba? Ma prime ministerka? Ma ministerka affaires étrangères-ka Ethiopia? Why titerkee bay kula kulmaysaa? Waxa quraata haddii ay la kulmayso waa haddii xaafadiisa ugu tagto. Xaafadiisa haddii ay ugu tagto unbay la kulmi karaysaa, ee lama kulmi karayso office. Masraxna xaarkii iyo dhuusadii ka socotay waa ninkii ogaa. Ma jeceli kelmadda inaan idhaaho. Inaan saaxiibkii ag joogo wuxuu yidhi dhakhtar ba u imatay. Waa sax, way dhici karaysaa. Balfoor way dhici karaysaa. Walaalayaal, bal waan dhegeysiinayaa. Hadday Ismaaciil Cumar Geele daacad ka tahay, kanuu eryi lahaa. Kanuu Ciisow, sheerka ku qabta, sheerka ku qabta, sheerka ku qabta, sheerka ku qabta, sheer gareeya.
Hoteelka caalamiga ee Kempinski ayaa wasiirka waxbarashada qaranka iyo tobabarka xirfadaha Mustafa Maxamed Maxamuud loogu qabtay marti sharaf ballaaran. Munaasabadda casuumadda ama martiqaadkan ayaa waxay ahayd mid ay u fidisay wasiirka beesha duriyadda Sheekh Cisaaq oo uu wasiirku ka soo jeedo. Munaasabadan oo ahayd mid si weyn loo soo agaasimay ayaa kasokow xubnaha iyo dadka ka socda beeshaasi waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin kala duwan, kuwaasi oo xilal hore kasoo qabtay wasaaradda waxbarashada qaranka iyo sidoo kale mas-uuliyiin kale oo xilal wasaaradeed kasoo qabtay.
Uma baahan yihi in badan, in badan baan dhegeysiiyey.
Iyo martiqaadkan ballaaran ee wasiirka loo
Uma baahan yihi. Hadday Ismaaciil Cumar Geele daacad ka tahay, kanaa qabyaalad ku dhaqma, kanuu dalka ka erin lahaa amba kanuu ka erin lahaa shaqada qabyaaladda. Marka Ismaaciil Cumar Geelle waxay kuleeyihiin ba Ismaaciil Cumar Geellaa soo qaban qaabiyey. Marka walaalayaal, dhalinyarta Ciise ay dhegeysata, kelmadda Ciise lama rabo. Kelmadda waxaa la rabaa jajabkiina, jajabkiina. Anigu ree hebel baanahay, anigu heblaayaanahay, anigu heblaayaanahay, waa la ogol yahay taa. Ismaaciil Cumar Geelle way ku socotaa. Mee Ciisaan nahay, waa wada Ciise, nina caarama kuma socoto. Marka insha Allah min quwat illah way soo noqoto. Ciise waa wada Ciise, nina caarama dheero. Bal waxaan sugayaa intaa inaan soo qabto aqooyaan Maxamed Cawaale hadduu waqti hayo. Kolley saacaddiis way gaadhay. Amba waxaan doonaya inay soo qabsato Muluko, amba inay soo qabsato Diamond Valence, Diamond Valence, something like that. Diamond, haddaad malqaysa soo qabso, waan ku soo qaban. Intaan sugayna Maxamed Cawaale, maadaama Maxamed Cawaale shaqo yar ku jiro oo ii sheegay cudur daartay, su-aaladii iyaan weydiin doonaa dadku soo weydiisteen shacabku dacalada adduunka jooga eena taageereena daawada iyo intana taageerinba su-aaladeena soo weydiiyeen ayaan insha Allah weydiin doonaa Maxamed Cawaale. Intaa gabadhaan sugayo Diamond, waxaan kusoo celinayaa lacagtii maamo YouTube-ka iga daawatay. YouTube-kayga saan sheegay waa Nabadid TV, waad daawan karaysiin, subscribe baad samayn karaysiin. Waxay iisoo dirtay $200 oo Canadiana iyo iyaduna email transfer igu soo dirtay, waan accept gareeyey. Gabadh kaloo Ottawa joogta, Ilaahay khayr ha ka siiyo, waxay iisoo dirtay 610, email transfer igu soo dirtay, waan saartay. Markii hore lacagtu waxay ahayd 2903 bay ahayd. Markaan insha Allah u geeyey 610 iyo 200 ee dollar ee Canadianka, lacagtu waxay isku noqotay 3513 Canadiana. Inan Seattle Washington jooga oo Ciisaha iyo inan kaloo saaxiibkii oo Soomaaliya waxay iisoo direen $1000 oo Maraykana iyo iisoo direen. Insha Allah waan doonan doonaa. Inan Ingiriiska jooga $200 buu iisoo diray oo Maraykana. Inan kaloo Maraykanka jooga $200 oo Maraykana ayuu iisoo diray. Inan kalena wuxuu iisoo sheegay $150 oo Maraykana inuu iisoo diray. Walaalahayow, dhakhtarkiina waan u helnay wiilka dhakhtarka. Horta lacagtii dhakhtarka waan hayaa. Intaa markaan isku geeyo lacagtii dhakhtarka oo dhan waan hayaa ee lagu jeexayay operationkiisa. Waxaa muhiim ah intii uu ku banaanbaxayay diyaaraddii wax sidaaya. Intaana insha Allah waxaan u baahanahay 10 qof ilaa 15 qof oo laba laba boqol oo dollar iisoo dirta, aan insha Allah operationkiisa ku guuleysano, sanadka dhammaadkiisa raacino. Marka walaalayaal, waka haddii aad imalqaysid Muluko, haddii aad imalqaysid, haddii aad imalqaysid Diamond, haddii aad imalqaysid, waan sugayaa, iisoo dirta. Haddii kale intaan su-aalada Maxamed Cawaale aan u gudbin, su-aaladeydii baan u gudbayaa. Dadku badanka waxay isoo weydiiyeen Nabaddiid bay iga idhaaheen. Nabadiid, waxaa jira kuwan cusbayaanka amba kuwan diasporaaga, amba haddii aad aragtid dad Ciisaa caayaya, Ciisaa caayaya amba Jabuuti caayaya, kuwa ininka may waxay dhahen kuwa ininka nisoo caaya.
Ninkani soo caaya adiga shaksiyaantaada ku soo caaya ama Maxamed Cawaale soo caaya, markay jirto ku cusbayaana ku cusbayaan oo caayaya dalka Jabuuti, dalka Jabuuti caaya amba Ciise caaya, uma jawaabaan ee adiga way ku soo caayaan. Marka arrintaa maxaad ku odhan lahayd bay iga yidhahaan. Muluk waan ku sugaya soo diro. Waxaa weejaan waxaa la yidhaha doqontu iyo doqonku ninay taqaani iyo tolkeed bay ku agmeeraysataa, ninay taqaani iyo tolkeed bay ku agmeeraysataa. Abood iyo karti uma leh dadka inay u jawaabaan. Aniga way caayayaan, rag bay noo yimid, annaga way garan waxaa la waa nin ninkan waa tolkaa iska dah iyo odhanaya. May kuwa cusbayaanka way ka baqayaan, Jabuutiyaan Jabuutiyaan wax sidaaya waraq waraqda. Marka annaku rag cay u joojiyo ma nihin shaksiyaantayda iyo aqooyaan Maxamed Cawaale. Inay tacayda la caayo waxay tusaysaa wax raayda inaan wado, wax saxa inaan wado. Haddii aan de dhinaca soo fadhiisaan Jabuutiyaan baana, diasporaga walaalaan nahay, dadkan walaalaan nahay, reer Jabuuti baan nahay, haddaan odhan lahaa waa ninkaa iska daay baa la odhan lahaa, waa fariid. Maadaama runtii sheegayo, meesha waxaan usoo fadhiistaa barhna inay taageeraan, barhna inay caayaan. Waxay kamid tahay caadada. Muluko kuma arkayo, kuma arkayo. Come on Muluko, kuma arkayo weli. Isoo qabaad iga leeda, kumaba arkayba de. Bahasha faceka, bahasha faceka, bahasha faceka waad arkaysaa soo maha? Taabadee kaamerada taabaan kusoo qabtay. Marka inta taabaan ugu jawaabayaa, taabaan ugu jawaabayaa tay soo weydiiyeen wataa. Awood iyo karti ay leeyihin inay ugu jawaabaan dadka ma jiro, waa weji caabud, wayna ka baqayaan. May annaga haddayna soo cayaan waanwaaniyo tolbaa tiiniyo iska daa iyo waa wax sidaaya. Marka kuwaasaabaan odhan lahaa. Meeshana anigu waa ka Muluko uma joojiyo anu waxa Muluko accept garay, accept garay. Muluko waa kuu soo diray, waan kuu soo diray Muluko, accept garay. Salaamu calaykum.
Calaykum Nabadiid.
Muluko.
Waan ku salaamay.
Horta waan ku salaamay, jimco mubaarak.
Jimca mubaarak adiga iyo inta ku daawanaysa iyo inta ku dhegaysanaysaba.
Marxaba Muluko, arrintii aad ii sheegtay ee aniga argagixis igu riday, waxaan doonayaa Ciisaana inaad u macnaysid lacagtii aad ururseen ee gabadhii ay qaaday, ee gabadhii markay qaatay dhulka Oromada geysa meel miskiid lagu dhisayo. Ku soco, 2 minute baa haysatahay, 20 minute baa haysatahay, ku soco.
Haya. Assalaamu calaykum. Horta Nabadiidow, arrintaas waa arrin wallaahi aad u fool xun. Waxaa ka dhacday waxayna ka dhacday Canada iyo gabadha joogtaa, anoo magaceeda u qarinayo oo gabadhu tolkay ay tahay. Waxaa dhacday inaan meeshan Canduufo la leeyahay iyo maaragtay Canfarta iyo Ciisuhu wada degaan inay biyo la'aani dhacday.
Inaad ma wala degaane, waa dhulka Ciise ee Canfarta lagu daray, waxba ma wala degnayn.
Adu dee imika ahaan maaragtay waxaa lagu dhaliilaa marka
Nalama degaan annaga.
Ha calaaya xaal, dhulkaas inay biyo la'aan tahay. Markaas dhowr qof oo la soo gaadhsiiya warkaas oo loo soo qaylo tegay, annaguna intii u firfircoonayd, aniga iyo inantaa ku soo geli doonta ee gadaashayda soo geli doonta, dadkii lacagta ururiyey ee ugu xoog badnaa baan ahayn. Anigu khaasatan Maraykan baan ka ururiyey, Canada hablo kaloo iyagana naga sii firfircoono, maasha Allah, tolkeena ayaa ka ururiyey. Wadaba isku geeya, hadalka inaan sii wado ma rabo, waqtigaan gaabinayaa. Lacagtii waxay noqotay 16,000, 8,000 UK bay taallaa. Anu UK iyo annaka isku darsanay, reer Maraykan iyo reer UK baa isku darsamay. Canada 9,000 iyo dhowr boqol, 300 iyo 700 wax dheeraa, adu wixii wax iminka ma haysto waraqadii. Calaaya xaal, lacagtaas waxaa dhacday inay gabadhaasi Jabuuti qof usii socday u dhiibtay. Markii dambe Jabuuti lacagtii tagtayna Dirdhabaa laga riday. Dirdhabe markii laga ridayna gabadh Aamina oon aad u aqaano oo reer Dirdhaba ah, oon halkan magaceega inaan ka sheega diidaya, laakiin layska wada yaqaano oo caana oo aad u xoolo badan oo wanaagsan, ayaa lacagtaa gacantii laga gashay. Markaa lacagtii kolka gacantii gabadha laga gashay, gabadhaas hay bay ahayd lacagta ballanteeda sidii ay u haynayso oo lacagtaas sidii aamin ahaan ayaan ugu dhiibnay sidii baankii. Markaa kadibna gabdhihii lacagta ururiyey ee Canada gabadh ka mida ayaa gabadhii wacday, waxay tidhi lacagtaas miskiidka aad dhisaysid, miskiid ay Haramaya ka dhisayso dhulka Oromadu degto, oo iyadu shaqsi u dhisanaysay, jeebkeeda ka dhisanaysa. Gabadha khayr Allaha siiya, hadday miskiid dhistay guul fiican bay gaadhay, maasha Allah, iyadana aakhiradeeda Allaha ugu buuxiyo. Lacagtii ay tiri amar la'aan ku dar 10,000 Lacag 10,000 wax yar ka dhiman yihiin. Calaaya xaal, inantii way ku dartay lacagtii miskiidkii. Miskiidkii way dhistay. Annagu wax picture kama hayno miskiidka, wax haba yaraatee aan maanta oo sawira ama proof oon ka hayna male. Inantaasina annaka eednagama laha, annaku lacagta umaan dhiiban, waa gabadh tolkaya iyada qudheedu. Marka waxa weeyaan dadkii lacagta aan ka ururinay annaga haddi kadib lacag dambe oo loo urursho oo Jabuuti ama Ciise dhimanaya loo ururiyo aaminaadi ma jirto, because waxayna aaminaad u jirin dadweynihii aan barinay, een lacagta ka barinay, een ka qaadnay lacagteedii wixii loogu talagalay iyo meeshii aan u ururinay een ugu sheegnay dadweynaha inay meeshaasi meeshaa tahay, waa laga weeciyey lacagtii. Haramaayaa lagaga dhisay miskiidka. Haramaya Oromaa degta, Ciisena ma dego, Soomaalina ma degto, runta marka laga hadlo. Marka Ciise waana haye.
Adoo raalliya, gabadha haddii aadba sheeginba magaceegoo diidan tahay, dadku sidee ku ogaan karaysaa Ciise ayaa gabadhu markaa ka tahay?
Wallaahi Ciisaha waxa weeyaan ciday ka tahayna maaha necessary inaan sheego, nabadiido. Waxaan diidayaa hadhow toole gabadhaasi waxa weeyaan waa gabadh aniga tolkaya, weliba dhiigayga ah. Marka ma doonayo ciisaha hebel iyo hebel la yidhaahdo.
Muluko, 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 haddii ay lacagtii cuntayba oo de magaceegii sheegin, maxay inaadeer faa'iido sheegaysaa gabadha?
Ma cunin, ma cunin lacagta, ma cunin lacagta, miskiid baan ku daray tiri. Hadal fiican bay sheegatay.
Meeshii aad ugu dirteen haddayba geyn weydo, sidee baad dee lacagteedi u heli, lacagtiini ma helaysiin?
Waxaa loo helayaa gabadha Canada joogta lacagta way dhiibtay. Qofka ay u dhiibtayna waa qof aamina oon aad u aqaano, gabadhaan aad u sharaf badan oon jeclahay. Laakiin gabadha anoo u digaya, waxaan uga digaya oon ano halkaa lifeka u soo galay inaa gabadhaa la gaadhsiiyo warkayaga oo dadkii lacagtan bixiyey aynan u hanaynin hawsha lagu qabtay. Inkastay miskiin tahay oy tahay sadaqatul jaariya, laakiin qofkii lacagta bixishay uunan waxani ku talagelin. Marka waxa haddaad sadaqadii bixisay oonad ku talagelin lacagtaa wixii aad u bixisay lagu qabanin, problem baa meesha ka imanaya. Marka dadkii annaka waxa weeyaan markasta waxayna soo weydiiyaan lacagtii aad naga gurteen halkeed geyseen. Aniguna lacagta xitaa aan ururiyay anigu xawilaadda anaa dib anoo taydii bixiya dib ugu daray. Marka waxa weeyaan doqonnimadu waxay tahay habluhu waa tolkay. Anu waan sheegay tolnimada marka la sheegayo, naagda anu Ciise u dhalataan ahay, Ciisena ah ya, waana tolkay oo waa dhiigayga hablahaas aan dhaliilayo. Anigu waxa weeyaan waxay tidhahdaa Soomaalidu ya, walaalkaa markhaatiga ku fur, magtana la bixi. Marka anigu waa walaalahay waxaan aan meesha fagaaraha keenay nabadiid ma aha dad iga dheer, laakiin sidu waxay tahay inay lacagtaasi meeshaa ay gashay uu qofna u hanaynin. Waxaana waxyaala khaladi ka dhacayaan haddii diinta Islaamka dadka wadaadada iyo sheekhyada ya iga aqoon badan la weydiiyana, arrintaas inaynan ahayn wax gabadhaas u baxaya. Waayo waxa hadduu ka yimaado musuq maasuq maaragtay wax kuugu baxaya sadaqad maaha. Marka gabadhaas hadday imaqlayso, walaashay ah, wayna imaqli, wayna igaran, wayna iska kay wada garanayaan. Reer Ottawa intooda badan lacagta dadkan ka ururiyena way garanayaan. Marka waxaan doonayaa oon jeclahay lacagta inaa la iska soo cesho oo meeshii loogu talagalay la geeyo. Kamana hadhayna lacagta, dad badani kama hadhayaan. Aniguna iminka waxaan ogeysiinayaa dadweynihii lacagta laga ururiyey inay lacagtaasi qofna u hanaynin gabadhaas, gabadhaana lacagta si xalaala oo qurux badan oo sharaf badan u soo celiso. Waana naag xalaal maala oo maasha Allahya, anoo ku tahniyadaynaya miskiidka ay dhistay walaashay, laakiin lacagtaa looma hanayn, ha iskaga celiso meeshii loogu dhiibay ee loogu talagalay. Marka Ciise waa noocaas. Dadka Ciise aad leedahay habeenay dharaar nabadiidow waad ku qaylidaa, lacag soo bixiya, kan soo bixiya, kan soo bixiya, waad samaysaa. Wallaahi waxa weeyaan dee waxa weeyaan kolkii lagu daala lacagtii, haddana haddii meel loogu talagelinayo gasho ama la iska cuno ama sidii doonay laga yeelo, dhiikar baa laga qaadaya waxyaalada caynkaas.
Muluku, Muluku.
Joojinaya.
Muluku, horta waad mahadsantahay. Violet inaan soo qabtaan rabaa. Way dhacdaa, way dhacdaa, oo waxan waa wax Ciisaa lagu soo samayn jiray waagii Saylac Lugaya sideed oo Ismaaciil Cumar Geelle yidhi Gadabursiga Boorama kaga soo gurayey gaariyaasha Saylac lagu footeynayey. Way dhacday, kuwo badan oo Ciisaa qurbajooga lacagta ka cunay way jirtaa. Waxaa aniga lacagta lay soo diro si nadiifaan u diraa, waxaan ku dara maahine wax kale oo laga qaatay ma jiro. Marka inaadeer way dhacdaa, waxa wayna kusoo dhacday Ciisaa ma imika insha Allah dib dambe waxa uma dhacayso. Imikana Violet baan soo qabanaya, bal soo gabagabee.
Marka arrintayda waxa kaleen ku darayaa waxa weeyaan, aniga oo si khalada ayna shicib weynahana daawanaya ayna u arag, qofka bini aadankana inaa maaragtay runta loo sheego ay fiican tahay. Violeta way igu xigi, waa runta, iyadana goobjoog bay kahay, dadka markhaatiga ka, dadka u firfircoon Yurub ee lacagta ka ururinayay iyaduna ahayd. Marka waxa weeyaan, Nabadiidow, horta waad mahadsan tahay.
Marxaba Muluk.
Aad baan ku salaamaya adiga iyo inta ku daawanaysaba. Salaamu calaykum.
Jimco mubaarak, Muluk.
Ayo walaalo, thanks.
Violet soo qabso. Violet, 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 Violet ma arkayo. Bal Maxamed Cawaalaan soo qaban. Violet ay kuma arkayo. Maxamed Cawaale soo qabso. Ha, odagaygu waa Oromo. Maxmed, odagaygu waa Oromo. Qabso Maxamed Cawaale. Violet in adeer yersu.
Assalaamu calaykum, assalaamu calaykum. Gabadha lacagta qaadata Haramayo geysa malaha Oromaa qabaan u malaynaya.
May, gabadhu siday igu sheegtay taqaaday Ciisa qaba, Ciisa qaba. Mee gabadha kale ee Etoobiya joogtay ee Oromadu qabaan ee taa jeebkeyga ka dhisaysay.
Lacagta Marka waka dee hableheenu ninkan hadduu soo galo meeshu iyagaa iskale mogso, ninkaabaa iska leh.
Etoobiya ka dhisaysay.
Waa iska nasiib daro, waa rag way leeyihiin, mogsoon tahay. Ciisu ismacaanayska way jiraa, haye.
Maxamed, horta waan ku salaamayaa. Asalaamu calaykum, jimco mubaarak.
Calaykum assalaam. Arrinka laakiin maxay u qarinaysaa gabadha? Nacam, waay magaceega maxay u qarinaysaa? Hadday qarinayso magaca maxaad u sheegi made? Ujeeddadu markaa maxay tahay?
Anu waan iska ogayaa magaceyga, ma waxa ku qurux badan in iyadu sheegto. Waan ogahay anu sheekada, ma ogsoon tahay? Waa lacag cundhufo loo ururinayey, waa lacago cundhufo iyo cadayta loo ururinayey ee gabadha 9000 dhulkan cundhufo, cadayta, Garmulug iyo Dhuunyar lacag loo ururinayay weejaan, ogsoon tahay? Marka gabadhan Maraykan ka soo urursay, gabadh kaloo Violeta la yidhaahna waxay kasoo urursay Yurubta, gabadh kalena gabadhii 1500 iisoo dirtay ee hablaha kasoo urursay Samiiro Saciid, iyaduna dhinaca bay kasoo urursay. Marka gabadha loo dhiibay, waxaa laga yidhi, waxay tiri iyadaa dhoofayso, anaa lacagta qaaday, tiri iska daaya xawaalado, lacagta ii dhiibay. Lacagtii marka loo dhiibay, gabadh kaloo dhinacaa joogta oo dhisaysa madrasada, miskiid dhisaysa unbay ka tiri, hoo lacagtana ku dar. Iyo gabadha sida kale Ciisa qaba, Oromo ma qabo. Ta kale dhisaysay Oromo qabaan. Marka wakaa Maxmed, marka kuma daalayno taa.
Geysa taarimayo geyso iyo ayuu iyo qoti qabaama, qoti baa qaba ka Oromo geysa.
Ha, ay taa jeebkaygay doonaysa inay ka dhistaba, toqotigu qabo jeebkaygay doonaysa
Ha ka dhisto, lacagana loo ogolayn dee xitaa masaajidka ma shaqaynaya de, because lacagana raalli laga hayn baa lagu dhisay ma. Laakiin edhe dadkeennu mid ha iska daayaan. Qof baan maaragtay dhibaato jirtay baan saxayaa, qofkiina waan qarinayaa. De waxaas wax shaqaynaya maaha. Qofka haddaad qarinaysid haba sheegin ma de.
Ha.
Iska aamu oo iska hayso. Laakiin macnaheegu maxay tahay marka? Anu ma fahmin, dadka kale ma garanayo, anu maan fahmin ujeeddada ay kolkaa iminka u sheegaysa, maan fahmin anu.
Violeta aad sheegi doonta, Violetaan soo qaban doonaa. Horta Maxamed, assalaamu calaykum mar labaad. Su'aalo badan ba Maxamed dadkeena daclada adduunka, daafaha adduunka naga daawado, su'aalo badan bay adiga shaksiyaantaada kusoo weydiiyeen, anigana dhowr bay soo weydiiyeen. Marka ugu horeysa Maxamed, su-aasha ugu horeysay kusoo weydiiyeen waxa weeyaan: xukuumadda Ismaaciil Cumar Geelle Aala Boore ee keligii taliska sideen iskaga dulqaadnaa?
Waxay horta ku xidhan tahay shacabka reer Jabuuti, khaas ahaan dadka majority-ga ee dalka ku dhibaataysana Ciisow, waa inay horta gartaan dhib ma ku hayaa mise kuma hayo. Dhib hadduu ku hayo, waxay iskaga dulqaadi karaan siyaabo badan. Horta iyagu waa inay isku kalsoonaadaan. Waxaad ogsoonaataa, Nabadidow, dadka waa la kala furfuray, qabiil baa laysku kala furfuray. Waxaa la geliyey dadka mataqaanaa inay ka kale uu ka shikiyo. Horta dadku ha bogsadaan, ha ogaadaan inay isku dan yihiin. Masalan, example baan ku siinayaa. Waa dhaweytay waxaa ila soo hadashay gabadh, waxay iga tiri horoonaan ahay, waxaan doonayaa inaan kuu sheego Jaamac Teele baan eriyey, Sacad Muuse waxaan ka necebay maanta ma jirto bay tiri. Waay baan ka idhi. Waxay tiri ninkaa baan eriyey. De waxaan ka idhi, ma Sacad Muuse ku eriyey mise ninkaa baa ku eriyey? Intii lagaa doonayayba iminkaad samaysaan ka idhi. Waxaa lagaa doonayey oo intiina horona inaga doonaya Sacad Muuse aad nacdiin. Sacad Muuse inaad nacdiin baa lagaa doonayay.
Waayo, waxaad ogsanaataa in Jaamac Cumar Jaamaca, xitaa Jaamacu qudhiisa, isaga qudhiisu inaad nacdidba maaha. Jaamaca qudhiisa dowlad baa dhigtay waagii hore Jabuuti. Dhalinyarta reer Jabuuti aan u sheegayaa, taariikhay garanayn. Wasaarad walba waxaa jiri jiray waxaa la yidhaha commission baa jiri jiray, conseil administration baa iminka loo bixiyey. Commission baa jiri jiray wasiirada ka madax bannaan. Qof haddii dowladdu wasiirku ka eriyo, commissionga baa la horgeyn jiray, commissionga dacwadiisa qaadi jiray. Commissiongu hadday ogaadaan ninkan inuu si wax xaqdarra uu ku eriyayo, lama eri karin. Hadduu xitaa commissionka uu ku kalsoonay, waa beriga calanka la qaatay, wuxuu gey waxa maxkamadda la tegi jirtay. Wixii oo dhan baa la baabiyey iminka. Wasiiradii baa la siiyey pouvoir absolu. Waa maxay? Weli waxaa laga leeyahay reerka qabiilka kala daadi. Iminkadan letrosiadiaga waxaan ka akrinayey uu nin ii soo diray in ay haystaan bay yidhahdeen mayarka magaalada Jabuuti iyo ku Belbelo oo maaragtay waxaan u malaynayaa waxa weeyaan koomiinku haystaa, koomiinku haystaa. Lacag bay inio Eurobiyagu waan bixinaynaa yidhahdeen. Waxaa la yidhi Walaaldookii iyo Yonis Musi waxaa kala dhexdhexaadinaysa Khadraxay baleegsia loo caytamayo. Dadkana la rabaa in la isku diro. Dee Ciise ilaahay taa ka xoroobaan ina Cumar Gele iskama qaadayaan, because wuxuu ugu talagalay inay dadka inay baaba'aan. Waxay ugu talagaleen dadkan inay maaragtay sidaa ku haystaan. Bal eeg, waxaa laga dhigayaa laba shaksi oo is haysta oo hunguri isku haysta, gabadha yare meyarka iyo nin komiino Yonis Musa. Walaaldoonkiiyo Yonis Musa is haysta. Qolada dabka hurinaysana waa Letronsiandiaga. Letronsiandiaga waa lacagna waa la siiyaa, waxaa doontay kugu soo qoraya. Sirdoonka ma si fiican ma lay maqlaya? Sirdoonkana maaragtay Faransiiska yaa maalgeliya. Marka waxaa la iskaga dulqaadi karaa waa horta inagu isku kalsoonaada. Cadowgiina iyo sadiiqooga horta markay kala ogaadaan bay iska dulqaadayaan.
Okay, Maxmed.
Kolkaana waa la kacaa, qori uma baahnid inaad ridid. Sidii maaragtay lagu sameeyey maxay ahayd Cabdi Iley, sidii lagu sameeyey Tigreega ay Oromadu sameeyeen, si ay dad badan sameeyeen ubaad soo baxaysiin, ilaa Harabuusu baad tegaysiin, way soconayaan. Askari rasaashi lagu jiidi karaa ma jirto, ogsoonaada. Laaheeg waxaa loo sameeyey Afrikaanka, dadka Afrikaanka uga laahee lagu xidho. Way garanayaan askari walba in laaheeg la soo taagayo haddii ay maaragtay gacan ay geystaan, hadday dad wax ku jiidaan. Waa ka baxay su-aasha.
Maxmed, iga raalo, su-aaladu way badan yihiin. Waxaan doonayaa inaad ii soo gaagaabisid si yaroo xarfaannimaa. Waad i maqashaa soo maa? Kaameradaadii pause bay noqotay, kaameradaadii pause bay noqotay, kuma arko. Okay, waa kaa tuuri, dib usoo qabso. Kaameradaadii pause bay noqotay, kuma arkayo. Violeta Maxamed, bal dib igu soo diro haddii aad arkaysid. Violeta ii soo dir hay bal inta Maxamed Cawaale Mojan bahalkiisii pause buu galay. Violeta iisoo dir, iisoo diro. Marka walaalayaal, dadka daafaha adduunka jooga, daclada adduunka naga daawada ayaa su-aalo badanna soo weydiiyey, siiba aqooyaan Maxamed Cawaale iyo aniga. Waan ku arkayaa Violeta Jesula baad igale. Iisoo diro request, iisoo diro kamerada, request kamerada iisoo diro. Liveka markaad geshid requestka iisoo diro, kamerada iisoo diro haddaad doonaysa inaad hadashid. Haddii kalena Maxamed waan ku sugayaa, soo qabso su-aaladan doona inaan ku weydiiyo, soo qabso. Kuma arkayo, kuma arkayo weli saaxiibow, kuma arkayo, anigu kuma arkayo. Marka walaalayaal, waa sugi intaa anaa sii hadlaya. Marka walaalayaal, intaa waxaan iisii sheegaya intuu Maxamed Cawaale soo galayo. Haddii Violeta soo qabsanaysana waa diyaar. Waa ninka arkay letter onsian diyan, laba shaksi baa qabiil laga dhigaya. Waa laba shaksi oo waxba dehayn, laba shaksi. Waa gabadh maayara oo Ciisaa. Maxamed dib usoo dirso, aniga ku arkaya, iyo shaksi koomiin Balbalaa jooga ayaa laba reerood lagu kala yeedhaya. Waa ceeb waxaa, saas des insultes, waa ceeb waxaa inaa la yidhaha Walaaldooni Yunis Musaan kala dhexdhexaadinayna been. Maxmed, waan ku sugaya, soo dirso brother. Waa kan.
Accept garee, waan kuu soo diray. Accept garee, accept garee, waan kuu soo diray. Maxamed Cawaal waan u diray invitation, waan sugayaa. Kulley su-aaladu way badan yihiin inaan weydiiyo. Accept garee saaxib, u accept garee, waan sugaynaa, waan sugaynaa.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam Axmed, waad maqashaa sooma?
Waa iska caadi, waa iska caadi. Sheekadu waa dagaalku uu bannaan yahay, waa iska caadi ahay.
Okay.
Su-aasha kale waa maxay? Su-aasha kale?
Su-aaladu way badan yihiin, waxaan doonayaana inaad midhib haa, si fiican.
Waad maqlaysaa?
Laba midhib inaad igu soo gaadhisid mar waliba, maadaama haddii aad waqti qabatid waqtigaa igu dheeraanay, waqti badanna ma haysano, ogsoonta.
Roob baa aada u daayo. Kuma maqlay, iikaada codkaan dallacaya. Roob baa aada u daayo, maqsuud.
Daaqadaha iska xirde, daaqadaha iska xir.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
Walaa walaal, waa saan nii sheegayo.
Hayo, soco, soco.
Waxaan ku idhi su-aaladu way badan yihiin, waxaan doonayaana inaad si yaro qurux badan iigu soo gaabisid mar waliba, waad ogsoon tahay.
Hay.
Waxay ka Waxay ka yidhahaan su-aasha labaad dhalinyarta, waxaa laiga soo weydiiyey New Zealand, meel la yidhaha New Zealand, Australia agteeda, ma ogsoonta?
Marxaba. Hay, maasha Allah.
Wuxuu yidhi wiilkan Maxamed, sidiina maxay xisbiyaasha mucaaradka ee dalka Jabuuti ay runta u sheegi laayihiin, ay mar waliba wax bilaa macniya ugu duuraan? Iyo waa laba su-aalood. Iyo Maxamedow, maxaad uga mid noqon weyday xisbiyaasha mucaaradka ee dalka Jabuuti? Ku socda. Warsiga walaalayaal, kulley baashi dhaguuc cunayaa maqlaa.
Okay.
Meel maa iskaga gaaban gaariga?
Okay.
Ah. Waa ku sugaya Maxmed. Walaalayaal, kolley waa sugaynaa insha Allah. Mawjaan dee waqtigiisii ma fahmi karay. Warsame waa beri baan intaa soo qabanaya. Warsame waa beri. Maxmed, intaad ishagaajinaysa, bal Warsame waa beri baan soo qabanaya. Meel iskaga gaaray gaadhiga. Warsame waa beri, soo qabsa mike. Soo qabso, soo qabso. Warsame waa beri, haddaad imalkaysa soo qabso. Asalaamu calaykum, asalaamu calaykum, jimco mubaarak.
Hello.
Halo, maad maqashaa?
Haa, waan ku maqlay, anima maqlaysaa?
Si fiican baa ku malqaya. Barnaamijka waa la socotay sooma?
Waan la socday, bal ii warama, ma fiicantiin? Adiga asxaabtan soo salaamayaa.
Waa kaa qaadnay.
Anigu waxaan yar ka odhan lahaa lettre ancien Diagan. Lettre ancien Diang horta mar kasta isagoo been buu sheegaa. Wuxuu isku diraa dadka iyo muxuu ahayey iyo shacabka iyo dowladdu isku diraa siiba. Wuxuu isku diraa dadka shicibka reer Jabuuti, waxyaala been uu ka sheegaa. Yaan waxba laga qorin lettre de l'Océan Diangaasi, isagu meel dheer ma gaadhsiisna, waa dad xumaha ka shaqeeya weeyaan. Marka wixii dadka reer Jabuuti u danowna ka hadlaan shicibka, yaanay dhegaysanin. In lagu halkee lagu arkay in la yidhaahdo reer hebel iyo reer hebel baa isku haysta meesha? Qofka dadka meesha isku haysta waxay noqon karaa nin dowladdu shaqeeya iyo qof shicib oo caadiya. Marka maad aragtay inaad dadkan lettre de l'Océan Diang la daba socda arrimahooga maaha, la iska dhaafo, in la akhristana mabahaba. Kaasi anu waxaan odhan karaaba waa cadowga Jamhuuriyadda Jabuuti baan odhan karaaba, xitaa waddanka jiritaankiisa ma ogola.
Way dhici karaysaa. Sidee baad u aragtaa, sideed u aragtaa siyaasadda Ismaaciil Cumar Geelle iyo qabyaaladda ee arrimahan ku saabsan, isagoo qabyaaladda uu hormood u ah?
Qabyaaladda dee meel kastay jirtaa, Jabuutina waddanada Africa un bay ka mid tahay. Markaas waxa weeyaan dee Maxaa o dhan waxaa ka muhiimsan isku duubnida dadka iyo maaragtay mujtamaca reer Jabuuti in iyagu danahooda ka shaqeeyaan. Qabyaaladu dee qabyaaladu wax la macnayn kara maaha, oo Africa oo dhan bay ka jirtaa, waddanada Carabta ka jirtaa. Markaas waxaan la odhan lahaa anigu, war dadka reer Jabuuti oo dantiina eega, nabadgelyadana ka shaqeeya. Waana mahadsantihiin, intaaba kaga baxa.
Asalaamu calaykum. Okay, Maxamed Cawaale weli ma arkayo. Ole, weli Maxamed Cawaale ma arkayo. Haddii aan noo suurtagaloobi weydo maanta, insha Allah Axadda ayaan kusoo noqon doonaa live, maadaama rush hour ku jiro, roob da'ayo. Waxaan kusoo noqon doonaa Axadda hadduu waqtigu noo saamixi waayo, maadaama aniga khalaas waqtigaygu soo gabagabaysmaya muddo dhow. Accept gare, mid baan usoo diray live, accept gare. Okay, waa kan dib buu ugu soo noqday. Ay Maxamed, accept gare. Ay accept gare Maxmed, waan ku sugayaa. Qof waliba wuu soo diran karayaa, qof waliba wuu soo diran karayaa. Soo dhawaada walaalayaal. Maxmed, accept gare, waan ku sugayaa, waan kuu soo diray, accept gare. Yolanta, inaad ii soo dira dee, 100 goor baan kuu sheegaa, laba baaloodoo is eegayaa jira. Ka bax live-kayga, dib usoo gal meesha requestka taabo, kaamerada kuma arkayo, sideen kusoo qabtaa?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Hay, marka su-aashii igu soo celi, maxaa tiri su-aashii?
Nin yaroo dhalinyaro ah uu joogo dalka New Zealand.
New Zealand, ha.
Australia agteedaan ka filaa. Wuxuu ku yidhi: xisbiga mucaaradka ee dalka Jabuuti maxay sidiina runta u sheegi laayihiin ee wax bilaa macniya mar waliba ugu duuraan? Iyo maxaa adiga Maxamed Cawaale shakhsiyaantaada uga mid noqon weyday xisbiyaasha mucaaradka ee dalka Jabuuti?
Horta ta ugu horeysaa, wax macaarid la yidhaha ma jiro Jabuuti. Waxa weeyaan xisbiyada macaaridka u fiirsada, xisbiyada macaaridka ee Jabuuti waxaa loo sameeyey horta inaa Ciisaha lagu kala jejebiyo. 92-kii markii xisbiyada la sameynayey, u fiirsada, waxaa la sameeyey xisbiyo qabiila oo maaragtay xisbiga horta maaragtay waagaa RBB-du xisbi mamaasana iyo inta kale wuxuu ahaa maaragtay qolooyinka kale. Markii kala baxa la yidhi, waxaa la sameeyey xisbiga PRD-da oo Furlaba ahaa, xisbiga maaragtay PND-da oo Yonis Musa Madaxgoba. Xisbi kastaba waxaa loo sameeyey walaal qabiil bay haayeen. Iminkana xitaa xisbiyadii inta badiya waa qabiil, been bay isku sheegaan. Marka waxa weeyaan kolka horeba ujeeddadoodu waxay inay kala jejebiyaan Ciisaha, la kala jebiyo. That's why Ciisuhu horta ilaa muddo dhowr iyo 20 sanana Ciisaha la kala jejebinayay. Marka kama hadli karaan waxa reality-ga, waxa qura ay inay isku maaweeliyaan demokrasiya iyo dad isku midaan nahay iyo reality-gaba ma kama hadlaan. Xaqiiqda meesha dadka ku dhibaataysana waa dadkoogii, waa iyagu dhibaatadii bay ka mid yihiin. Maaha solution maaha, aniguna kuma biiri karo. Teeda labaad, waxaaba weliba halisa waa xisbiyo ah maaragtay one man show, nin baa iskale. Markuu ninkaasi uu ka dhargana, hadduu dhintana ubadkiisaa lagu beddelaa, haddii kalena qabiilkiisaa leh. Marka anu xisbi caynkaana ma arkayo. Maalinta ay yimaadiin xisbiyo waddaniya oo weliba danta majority-ga dalka, dadka maaragtay dal walba iminka u fiirsada meesha maamul beeleedka waxaa xisbiyo jiro oo dhanba rag Isaaqa madax ka ah, waayo danta Isaaqay ilaalinayaan, danta Isaaqay ilaalinayaan, reeraha kale ha ku jiraan.
Annagu reer Ciise un danta Ciise un ilaaliya ma nihin. Danta shacab kastaba hadday timaado cadaaladi, hadday dimuqraadiyad timaado, cadaaladdu qof kastaba dadka minority-gu way cadaaladdii bay helayaan. Waxaa la yidhaha majority rule, minority rights, droit de minorité iyo maaragtay majority-gana gouverner. Voilà, c'est pour ça waxaanan anigu aan ugu biirayn. I hope inaan maaragtay su-aasha aan ka qanciye.
Maxamed, waa Ingiriiska, waa gabadh. Waxay kaa tiri adiga iyo Nabadiid waxaad ku jirteen dadkii bilowgii dhalinyarta City ka calaha ee kacdoonka barbaarta City ee baraarujinayaa kamid haydeen. Cabdi Iiley uu dhacay. Waxay kaa yidhaheen haddii dhalinyartu maanta Ciisuhu way midaysan yihiin meel kasta ay joogaan, haddii aan Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle aan ridno, maxaa noo haysiin dalkeennu inuu noqon sidii dalka Soomaaliya? Maxaad noo haysiin qorshe?
Maasha Allah. Horta waktiga maanta detail buu u baahan yahay waxaanu hayno oo waxaanu haynaa. Mathalan, ta ugu horreysa horta waa inaad dastuurka dib loo bedelo. Dastuurka Jabuuti waa halbowlaha. Dastuurka la bedeli, waxaa la bedeli madaxweynaha très puissant-ga, pouvoir weyn buu leeyahay madaxweynuhu, ka baaro weyn baarlamanka, in horta la yareeyo taa labadii mandat lagu soo celiyo, madaxweynuhu inuu laba mandat yeesho, in maxkamadaha la madax banaaneeyo, maxkamaddu ay madax bannaanaadaan, in haddana maaragtay ay baarlamaankuna uu ka madax bannaano pouvoir exécutif-ka. Waxaanu haynaayoo kale in ceeshadda Jabuuti la raqiiso. Sida loo raqiisinayana monopoliga la joojinayaa. Monopoliga waa in la joojiyo. Monopoligaas oo ah dadka loo xidhayo raashin, dadka loo xidhayo keliga waxa soo deji waxa o dhan way baaba'ayaan. Waxaan haynaa lacagtu dalka way ku filan tahay in dadka shacabka inay helaan, qof walba shaqo inuu helo. Sida shaqooyinka lagu abuurayana, waxaa shaqooyin lagu abuurayaa kambaniyadani annagu waan joojinaynaa, waana waa dadkii kasta ee diyaar u ahna waan la shaqaynaynaa in la joojiyo kambaniyada lacagta laga guranayo, Mr 10% iyo Madam 10%. Kambani kasta oo soo degaya haddii lama siinayo wax maaragtay muhiima, amba cashuuraad laga daayo amba kooraan laga daayo, unless ay 95% ayna shaqaale reer Jabuuti ay qorayn. Waxaan anigu aanu haynaa jaamacadaha Inaan jaamacadaha badinayno.
Maxamed. Maxamed.
Iskoolla farsamada gacanta waan ka baxay.
Maxamed, waxaan ku weydiinayaa, waxay ku yidhahdeen dhalinyartu ku intaan soo noqonayaad kusii soconi, kuwa waxaa jira bay ku yidhahdeen, waa gabadh Faransiiska joogta, kuwa waxaa jira ininka shaksiyaantiina ni aflagaadeeya oo nicaaya oo wax waliba niga idhaaho. Markuu kuwo cusbayaana amba Ciisaha caayaan amba dalka Jabuuti caayayaan uma jawaabaan. Kuwa maxay ka dhigan tahay? Ma ininkay rag nii yihiin oo kuwa kale ka baqayaan? Taa waa su'aal. Su-aasha labaadaan ku weydiinayo intaan soo noqonayo, su-aasha labaadaan ku weydiinayo waxa weeyaan, Maxamed wuxuu yidhi, ninkan wuxuu joogaa Sweden, wuxuu yidhi sidee baan u garan karaynaa qofka? Waan soo noqon, taa kasii jawaab, waan soo noqon, saacad baa igu socota, waan soo noqon intaas.
Marxaba. Horta Nabadidow, su-aashaadaa si fiican uga jawaabay. Doqoninimay garan iyo tolkeed kama dheeraato. Anigu waxaan u arkayaa iyagoona hadlayn baan anagu hadli jirnay. Ashaan anigu weliba oon tolkay badbaadiy aan difaaci jiray. Marka meelaha lagu caayayo Jabuuti, marka la caayayo waan difaaci jiray, iminkana waan difaacayaa. Laakiin iyagu doqonku, Soomaaliduna waxay tidhaahdaa dameertu hooyadeed bay naas maaragtay naaska ka dhuugtaa. Marka qofku marku uu qof kartilayo, uu karaamad leeyahay, uu isku kalsoon yahay, kuwii u dhowaa ma doontee. Waayo waxaad ku garanaysaa maalinta ay iyagu dad kale u caytamayo lama arko, laakiin adiga way ku soo raadsanayaan, way ku caayayaan. Waa saa sheegtay oo waxaa la leeyahay imisaa deed naga tiraahda, imisa aniga ii soo garaacda, iska daaya, ma rabno dad Ciiso maaragtay ay iscaacaayaya inaad isku jajawaabaysiin. Laakiin mid bayna fahansanayn. Maalin maalimaha ka mid a waxaan la kulmay Oday yaroo maaragtay rabbi, rabbiga waxa weeyaan waa sheekhyada Yuhuudda. Waa aan maaragtay jaraa'id baan daabici jiray, website la odhan jiray African Renaissance. Waxay ahayd 1998kii, Denver, Colorado bay ahayd. Waxaan sidaan ku kulannay odayga, nin baa Yuhuudiya, Yuhuudda caynayey oo dhaliilayey. Ninkii baan jaraa'idkii aan u daabacay articlekii. Odaygii uu ii yeedhay, email buu ii soo diray, telefoonkiisuu ii soo dhigay, telefoonkii baan u garaacay, uu ii yeedhay. Calaa kulli xaal, arrinkii baan ka sheekaysanay. Markaan sheekaysanay yuu yidhi, maaragtay, qadaan kuu diyaariy oo wala qadaynaynaa. Waan wala qadaynay. Markaa baan su'aalo Yuhuudda ka waweydiinayey. Waxaa ka mid a waxaan ka idhi, in yar baad inigu waa ma badnidiine, sideed ku gaadheen durba inaad quwadda intaa leeg aad America ku lahaatiin, adduunyadoo dhanna ku lahaatiin? Wuxuu iga yidhi, annagu markii uu Hitler wax weyn buu noo qabtuu yidhi, dadkaygu wuu laayey, laakiin wax weyn buu noo qabtuu yidhi. Wuxuu noo qabtay buu yidhi, dadkaygii uu mideeyey buu yidhi. Ta labaadna ba uu yidhi, Maxamedow, waxa weeyaan buu yidhi, cadowgaaga dibadda maaha buu yidhi dhibaatadu, cadowgaaga gudaha horta laga bilaabaa buu yidhi. Cadowga gudaha waa ayo buu yidhi? Ka dadkiina horumarkooga ka xun, ka dadkiina maaragtay cadowga u shaqaynaya, ka dadkiina dacaayadda ku wada, kaaba horta laga bilaabaa buu yidhi. Isticmaalaya waa ku gudaha.
Axmed, codkaagu joogjoogaya. Okay, Axmed, codkaagu joogjoogsanayaa, dib u soo qabso. Intaa bal Muunaan soo qaban, Muuna soo qabso. Bismillah. Muuna ma soo qabsanayso, raallah. Muuna soo qabso, waad ku jirtaa, waan ku arkayaa. Accept garee. Okay, marka iga bax khadka. Maxamed wuu diidayaa kaagaagu arano. Maxmed, soo qabso, brother. No, wuu diidan yahay, brother, kaagaagu Maxmed Cawaale. Wallahi wuu diidan yahay, no answer buu sheegay, I don't know. Wuu diidan yahay, brother, wuu diidan yahay. Soo qabso. Qabsadahay waxbaa ka yar qaldan. Waana qaali, dadkan khayrkaa ku badan. Okay.
Wuu diidan yahay bahalkaaga, brother. No request buu sheegayaa. Cashe Ismaaciil rojan waxaan, brother, wuu diidan yahay. Block notekii baan bal soo qaadani, block notekii. Okay brother, wuu diidan yahay, wuu diidan yahay. I don't know. Ha ha ha. Ha. Oh, jaan ma fahmayo. Okay, la semaine prochaine. Okay, walaalayaal, kolley maxaa ahayd, insha Allah waka ma arkayo Maxamed Cawaale, kolley busy buu noqday. Insha Allah laga yaabaa inaan soo galno Roble Muusaan kusoo gabagabayn. Waxaan kusoo gabagabayn Roble soo qabso. Soo qabsayo Roble, aniga kusoo diray. Dad waxaa iska jira khayrku ku badan yahay, ana kusoo dirsanaya wayna baqayaan. Okay, marka kuma daalayo walaalayaal, kuma daalayo. Marka khayr baan i rajeynaya meel kasta dacalada adduunka joogtiin. Waa saan ii sheegay, su-aaladii kolley Maxamed Cawaale waa u hadheen. Waxaan ku heshiinaynaa xilligan soo geli doono, haddii ay noqoto Axad amba Isniin amba Salaasa, hadduu waqtigu noo saamaxo. Waa Roble, ma accept garanaysa naga daa, maxaad noogu soo dirdiranaysaa? 100 gool baan kusoo dirnay. Marka insha Allah amba waxay noqonayay, haddaan luqadda Faransiis ku sheego, dimanche amba lundi amba mardi bay u badan tahay dib inaan usoo galno. Walaalayaal, intay dhegeysanaysa ninkii yaraa, insha Allah dhakhtar baan mar dhow u diri doonaa. Lacagtiisii waan haynaa, operationka lagu jeexayay tii uu haddeed ku abaabulayay unbaa hadhay. Marka walaalayaal, kheer baan i rajeynayaa meel kastaa daclada adduunka joogtiin. Ciise waa mid, Ciise waa wada Ciise, nina caara ma dheero. Jeebka qacanta geliya. Heestiiyaan shiday bilowgiina waxay ahayd hablaheenna Ciise, maasha Allah, inta lacagta ugu badan 99% bixinaysa waa habla Ciisa, hablahayagii gaariga ahaa ee gashantida. Walaalayaal, waad mahadsantihiin baan ileeyahay, waad mahadsantihiin. Ilaahay kheyr naga siiyo. Laa shukri cala alwaajib. Waad mahadsantihiin walaalayaal. Kuwa dadkan igale isoo qabo, isoo qaba igale, connectionkiina hagaajiya. Connectionkiina wuu xun yahay, 100 goor baan nii soo dirtay. Connectionkiina waa very very bad, very very bad weejaan. Qof baa ii soo dirtay, bal waan eegaynaa, kusoo gabagabayn. Walaal, waa
Halo.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Jimco mubaarak.
War waan ku salaam Sultan. Jimco mubaarak.
Waan kaa qaaday. Barnaamijku ma la socotay?
Ay, si wanaagsan baa la socday, waran.
Kheer wallahi. Maxaa nagala qayb galaysa, sax?
Wallaahi horta maxaa dhacay, boos baan galay. War may maqashaa hadda?
Si fiican, si fiican, si fiican. Soco, soco.
Horta barnaamijka aad baan u daawadaa, waanad mahadsantihiin adiga iyo ninka odayga ee Maxamed Cawaale, aad baan iisoo salaamayaa. Dee dadaalkan halkaa ka wada maaragtay, laakiin waxaan rabaa in mahmaadii yareed inaa gadaal naga soxo, ma og tahay, ee dameeruhu isku halayn bay hooyada dabada uga nuugaan baa la idhaa, maaragtay.
Sax, ha, isku halleyn bay noocaayaan.
Marka yacna iyo dabada uga nuugaan. Marka waxa weeyaan dameertu waxa weeyaan ma hadday haraato dameertu way kulushahay, haraatideedu way kulushahay baa la idhaa, ma ogtahay. Marka inagu markaa dee way isku halaynaysaa, dameertu ma haraatinayso, waa ilmaheedi. Marka inaguna nimankan Ciise waxay leeyihiin hadday nii soo jawaabaan wax xun kolley nima odhanayaane. Kolley waa wax yaroo fudud bay naga odhan doonaan bay leeyihiin, waa isku kin halaynayaan, laakiinse ka bodo jala dhahda, moogtahay, jala maaragtay kelmadda la idhaahdo.
Jela, ha, fadaadiirta markaan ciyaari jireen xasuusanaya jela.
Jala baa la odhan jiray, moogtahay.
Ha, si fiican, si fiican.
Waana af xaraf, moogtahay. Marka waxa weeyaan waa inaad jala, waa inaad tidhaahdin, moogtahay.
Marxaba.
Marka ta kale aan ku darsanay waa ninka odayga ayaa adeerkeena haya ceeleeye moogtahay, Ismaaciil Cumar ee meesha nagu dilay moogtahay.
Ciise dheh in adeer, kelmaddaa ka daa ceeleeye, naga dah, Ciise dheh, waa Ciise, waa Ciise.
Haye Bes waaye odayga, bes waaye odayga Ciise.
Naga daa kelmadda, naga daa.
Bes waaye. Marka odayga waa nagu dilay meesha, wax walba isagaa haysta oo haddana quran walba isagaa qasanaya. Haddana waxa uu kuleeyahay maaragtay in qabyaaladan ka cararaya oo waxaan kale hala daayay buu leeyahay. Marka waxa weeyaan dee imaamka salaada marka la tukanayo imaamkaa lagu xidhaa moogtahay. Salaadu bilaa imaam ma xidhanto dadka muslimka marka jamac leeyahay.
Waa runa.
Marka imaamkii dhanna aan ku xidhanaynaba salaada haddii uu yacni caynka u hadlaayo, dee waa nasiib darro. Marka waa nasiib darro. Laakiin waxa weeyaan odayga dee waa ina usha aad noogu jiidaan, anagu Sacad Muuse nahayoo dee hadda waxa weeyaan haddaad ama inagu ku dhifta de ama nagaa ku dhifanayna usha ninka odayga ah moogtahay.
Wallahi in adeer 100 goor annagu waa nii sheegnay Ciisow, ninkaabaa nidhi Mamaasan ma matalo reerku ka dhashay afartan tuuginta uu isku soo meegaariyey ee Mamaasanna annaka nama matalaan. Aaqiladayadii aqoonyaashii Mamaasankoo dhan u walalaayay. Reerku ka dhashay waa reerka quraatuu yidhi Isaaq oo jeegaanta oo liita lix goobood inay bariga Hargeysa ka mid noqoto. Gadabuursiyo weligii Mamaasanka u shaqayn jiro oo ka qosolsiin jiray iyuu yidhi Lughaya Booramay ka mid tahay.
Haye.
Marka
Xaash Afweyne, Xaash Afweyne.
Dameerkaayoo kaliyo Mamaasan waa reerka ugu horreeyu Ciisaha baabiiyey weejaan. Mamaasan kuma Ciisuhu ma haystaan afartan tuugin ee meesha jooga maahine. Mamaasan waa reerka ugu horreeyuu baabiiyey Ismaaciil Cumar Geelle. Ciisena ma jeclo, Mamaasanna ma jeclo, waa dameer Oo Ciisaba kelmadda Ciise malqi karin weejaan inaad.
baabi'iyey. Waxaan rabaa inaan kelmad kugu idhaahdo ni horta ninacaasi joogaana barasho wanaagsan kordha si wanaagsan waa isku naqaanaa moogtahay.
Haye.
Marka anagu Mamaasanka hadda waxaan isla degnaa Caraboynta qolada la idhaahdo iyo waxaan isla degnaa qolada Daayeerta la idhaahdo, soo maad arkin?
Ah, waa Xasan Kowne.
Jabuuti waxba kama aha dadkaay. Waxba kama aha dadkay Jabuuti, waxba kama aha. Maad aragta adigu nin heer Carabweyne ama nin Daayeera ma jirto.
Carabweyn.
Odayga Jaamac Jilaal baa ugu dambeeyaan u malaynayaa moogtahay.
Xasan.
Xasan damaya Xasan Siciid keliya iga dax. War Xasan Siciid canjeerada Itoobiya la cuni jiray oo Ismaaciil Cumar isku ciyaal bay ahayn, laakiin Caraboynta kalaan ka hadlaya waan garanaya. Xasan iyo aniga adeerkee waa saaxiibo kowdhe, waa ciyaal canjeero. Marka laakiin yacna dadkii hore casijooga Mamaasanka ah inuu xasuuqo ninkan uu neceb yahay waa la ogyahay, laakiin inaad bayaamisiin baa loo baahan yahay, sharaxaad badan inuu ninkan odayga ah uu ka bixiyo yaa loo baahan yahay.
Maxamed Cawaale uu ka bixin, mar waliba waan sheegnaa. War Mamaasan iska daa, Ciise kelmadda la yidhaha odagu ka xanuustaa. Ciisena ma jeclo, Mamaasanna ma jeclo. Isagu ismacaanayska iyo cusbayaanka iyo heesaha loo heeso. Bal nin weyn maad aragtay oo maqaayad furaya oo madaxweyne dalka Jabuuti lagu leeyahay?
Wallahi waan ka naxay, wallahi war adigu nagu ceebeeyey meesha, wallahi billahi waan ka naxay, wallahi ma daawado warka, wallahi billahi war odaga isaga koomaa ku jira. War gurmada, war carara, waa halkii Nimco Jaamac, waa halkii Nimco Jaamac, gurmada, war carara, war yaaca, war waxa weeye, war meeshan ceeb baa ku fadhinaa, war waa inaan ka kacnaa tani. War Ciisihiina waan dulluminay, war annagi waan isdullaynay, war dadkii noo degana waan dullaynay, nolol uma hayno annagi, nolol iskuma hayno, war aakhiraan isku ridnay. Ogaa ninkii wuxuu yidhi, muxuu yidhi Sid Cadasan? Wuxuu yidhi in cuumaadi guurayow cilmigu Cadan ka keeneene, adiguba cilmaad leedahay, carar maxaa dhaama buu yidhi, moogtahay. Marka waxa weeyaan meesha inaan ka cararnaa loo baahan yahay, fadhi sidaas in tira jiraa looma baahna, moogta. Marka warka waxa weeyaan waan soo gabagabeynaya, Axadda haynoo ahaato.
Insha Allah.
Waxa weeyaan odaygana waa laga tashan doonaa insha Allahu tacaala. Khayran kuu rajeynaya walaalkay.
Haye naadir, haye. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Walaalayaal, waqti xun baad iisoo dirateen, nigama qaban karayo. Waan salaamaya insha Allah familiga wiilkaa yarna insha Allah. Ciisoo abshir dhaha, sanadkan December waan dhoofinaynaa, Ilaahayna uu nagu asturi, uuna fiicnaani, uuna bogsoonaan. Ismaaciil Cumar Geelle horumarkan uu sheegay iyo beebeentanna insha Allah amba Axadda amba Salaasada amba Arbacada, saddexdaa cishoo maalin ayaan soo geli doonaa anaka Maxamed Cawaale. Special edition baan ka dhigi doonaa su-aaladii oo dhan ee isoo weydiiyeen qurba joogga meel kastay daclada adduunka joogaan, inta mucaarad nagu ah iyo inta muxaafid nagu aba eena taageersan annaka waxayna soo weydiiyeen un baan weydiinaynaa. Inta kale ee rabta su-aalana waad ii soo diri karaysiin. Cadaaladiid waa Nabadiid baad iigu soo diri karaysiin, amba waxaad iigu soo diri karaysiin Facebookgayga Nabadiid Cumar, YouTube-kayga waa Nabadiid TV. Subscribe. Jimco mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Lacagahana soo dira walaalayaal, lacagahana soo dira. Australia Inamadii aan isla hadalnayna baaqa waa naga sugayaa. Sabtidaad iga tiraan waa ni sugayaa. Ingiriiska dadkii ugu firfircoonaa Ciise ay ugu dhabar adkaana Ingiriiskay haayeen. Ingiriiskana waxaan leeyahay hurdada ka kaca. Ciise Ingiriiso, hurdada ka kaca. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Jimca mubaarak.